Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Rays, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay in Soomaaliya laga qaado hubka xayiraada ee saadan inta waa muddada dheer. Madaxweynaha dalka Kenya Yoweri Kaguta Museveni ayaa ka dalbaday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inay cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya si dowladda Soomaaliya awood ugu yeelato sugidda amniga dalkeeda. Hadal kooban uu madaxweyne Museveni u jeedinayay kadib kulan la qaatay dhigiisa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo boqosho ku jooga dalka Uganda, ayuu sheegay in muhiim ay tahay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka qaadaan cunaqabateynta hubka ee xilligan saaran. Madaxweynaha Uganda waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay awood u yeelato sugidda amniga ay muhiim tahay inay hesho awood ciidan oo dhammaystiran, taasoo ku xiran in laga qaado cunaqabateynta hubka ee muddada dheer saaran. Inagoo taageersan dadaalada Qaramada Midoobay ee xasilinta Soomaaliya, haddana waxaan si wadajira uga codsanaynaa in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka si awood ugu yeelato in amnigeeda mas-uul ay ka noqoto, ayuu yiri madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Sidoo kale, qoraal wadajir ay soo saareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Uganda ayay beesha caalamka uga codsadeen inay taageeraan ciidamada Soomaaliya si amniga dalka loo xoojiyo. Novembar sanadkii hore ayaa xubnaha Golaha Ammaanka u codeeyay in Soomaaliya lagu soo hayo cunaqabateynta hubka ee saaran, inkastoo horey loo khafiifiyey, waxaana golahu mar kale uu fiirsan doonaa arrinta bisha Novembar ee soo aadan. Dagaal u dhexeeya ciidamo, sida la sheegay macawisley ah, iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano dhaca gobolka Hiiraan. Dagaal xoogan ayaa mar kale waxauu dhex maray deegaanka Qabno ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan maleeshiyaad macawisley ah oo garab ka helaya ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka macawisleyda ay weerareen deegaanka Qabno ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana dagaalkaas uu ka dhintay, sida la sheegay, 8 qof dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay, iyadoo intaasi ka badan dhaawacyo kala duwan uu soo gaaray. Saraakiil ka tirsan ciidanka guutada shanaad qeybta 27aad waxay sheegeen inay ka go-an tahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada u dhexeeya degmooyinka Maxaasiya weliba degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa hogaaminaya howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan inta udhexeysa degmooyinka Matabaan, Maxaas, iyadoo howlgalkaasi ay kula wareegeen deegaano dhowr ah ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay guddi dhowaan ah oo u magacaabay dhacdo 7dii bishan ka dhacday xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa hoygiisa kulan kula qaatay guddiga ku-meel gaarka ee tala bixinta dhacdo 7dii bishii sideedaad 2022 sanadkan ka dhacday xarunta Golaha Shacabka. Gudoomiyaha ayaa guddiga kula dardaarmay inay kasoo tala bixiyaan fowdada Golaha Shacabka ka dhacday kulankii 14aad kalfadhigii koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo u sheegay in warbixin dhammaystiran ay keenaan dhacdadan oo kale. Waa dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka aqbalay cudurdaarkii uu soo gudbiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo markii hore kamid ah guddigan, waxaana uu u bedelay xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Axmed Abukato. Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddigan u xilsaaray inay soo baaraan dhacdadii nidaam darada ahayd ee 7dii bishan ka dhacday xarunta Golaha Shacabka, halkaas oo dhowr xildhibaan ay fowdo ka sameeyeen fadhiga, halka mid kamid a xildhibaanada uu guddoonka ku tuuray caag, waxaana xildhibaanada isku dayeen inay carqaladeeyaan ansixinta xukuumadda cusub ee maalintaasi loo qaadiyay codka kalsoonida. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay awood buuxda xilligan saari doonto sugidda amniga deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo xiray shirka wadareedka golaha wasiirada ee Bambaxa oo dhowaan ka furmay gudaha magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa sheegay in shirkan uu muhiimad gaara uu leeyahay xukuumadda cusub, waxauna tilmaamay inuu fulin doono howlaha hortiminta leh dowladda sugidda amniga. Kulan wadareedkan oo ahaa kii ugu horeeyay noociisa xukuumadda looga hadlay barnaamij xukuumadda, istaraatiijiyada kobcinta dhaqaalaha, canaanka abaabulka iyo wada shaqeynta golaha xukuumadda. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey dhammaan xubnaha golaha wasiirada, la taliyaasha, howlwadanada madaxtooyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee shirkaasi kasoo qeybgalay. Musharaxiinta kale ah William Ruto iyo Raila Odinga ayaa ku hadamaya doorasho maalinkii labaad ka socota gudaha dalka Kenya.
Doorashadan ayaan weli horey loo arag, iyadoona loolanka adag u dhexeeyo William Ruto iyo Raila Odinga. Natiijo hordhaca ayaa laga helayaa doorashada guud ee Kenya ay isku hayaan musharaxiinta, mid weliba filashadiisu ay tahay inuu guuleysto kursiga tartanka iyo ololaha dhaqaalaha uu ku bixiyey ee muujinaya inuu heli lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Raila Odinga ayaa isku haya qabashada xilka madaxweynaha cusub. Codkii la tiriyey ayay aada isugu dhow yihiin, sida ay sheegeen ilo ka dhow. Gelinka dambe ee maanta, 10-ka Agosto 2022, ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo tirinta codadka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinkii weliba xuduudaha Kenya, waxayna ku mashquulsan yihiin tirinta codadka saacadaha ay xilligan ku qaadan karto. Wuxuu guddigu sheegay in nidaamka tirinta codadka iyo weliba codeyntaba la waafajiyey habka casriga ee doorashada oo tababar ku filan la siiyo xubnaha guddiga ee ku howlan doorashooyinka guud ee Kenya. William Samoei Arap Ruto ayaa ku dhashay waaliga Kamaguto, ismaamulka Uasin Gishu ee waa 21-kii December 1966, waana 55 jir. Xilka madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayuu qabtay 9-kii bishii Abriil 2013-kii. Kahor waxa uu ahaa wasiirka waxbarashada xukuumadda musharax la tartamayay Raila Odinga, waana madaxweyne ku-xigeenkii 11aad ee soo maray dalkaasi. Deegaanada uu kasoo jeedo Ruto waxaa ku nool 1.163 milyan oo ruux, sida lagu xaqiijiyey daraa tiro kooban oo waa tiro koob lagu sameeyey 2019-kii. William Ruto waa aaba dhalay toddoba caruur ah, wuxuuna soo qabtay xil kala duwan laga soo bilaabo 1998-dii, balse garabka ma haysto madaxweynaha xafiiskiisa kasii degaya uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Uhuru Kenyatta. Raila Amolo Odinga waxa uu ku dhashay magaalada Maseno 7-dii Janaayo 1945-tii, waa 77 sano jir. Xilkan waxa uu kasoo qabtay Kenya ee ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waa ra-iisul wasaarihii labaad ee Kenya soo mara. Natiijada guusha ayaana laga dhursugayaa saacadaha soo aadan inay kasoo baxdo. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu marayo meeshii ugu sareysa markii loo eego xagga siyaasadda, amniga iyo weliba dhaqaalaha. Guulo diblomaasiyadeed oo xiriir ah ayay ugu dambeysay heshiiskii Ruushka iyo Ukraine ee ahaa in dib looga laabto dhoofinta qamadiga Ukraine. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan xooga nafis ka siinayo cadaaladda dhaqaale ee Turkiga, taasi oo bixinaysa sharaxaad ku saabsan istiraatiijiyada ololaha doorashada sanad kasta ee socda, isagoo isku diyaarinaya doorashada noqon karta tii ugu adkeyd ee ku dhowaad 20-ka sane ee xukunka uu hayay. Ayaa madaxweyne Erdogan wuxuu ka faa'iideysanayaa waa wax ka qabashadiisii uu soo gaaray musharaxa caalamka. Imaaraadka Carabta oo Turkiga ka kala aragti duwan dagaalka sokeeyey Libiya iyo khilaafka Khaliijka ee Qatar, oo heshiisyo lacaga isdhaafsiga kula jira Ankara, kuwaas oo ku kacaya 28 milyan oo doolar. Turkiga ayaa sidoo kale rajeynaya in heshiis lagula galo Sacuudiga, isagoo dhinaca kale qaaday tillaabooyin uu ku wanaajinayo xiriirka Masar iyo Israa'iil. Horumarinta arrimaha caalamka waxa uu ku kala duwan yahay sawirka dhaqaale aan wanaagsaneyn ee ka jira gudaha Turkiga, isagoo sicir bararku oo kor u kacay 79% iyo lacagta weliba iraha oo kusii dhawaanaya meeshii ugu hooseysay. Mucaaradku waxay Erdogan ku eedeeyaan siyaasadda dhaqaalaha aan caadiga ahayn ay ku jiraan taxane waa isdabajooga ee dul saaran dhimista, inkastoo sicir bararku sameeyo shaqada laga eriyay saddex gudoomiye ee bangiga dhexe tan iyo 2019-kii. Erdogan oo ah gudoomiyaha ugu xukunka dheeraa ahna siyaasi ugu awooda badan tan iyo Mustafa Kamaal Ataturk oo ahaa aasaasihii Turkiga casriga ee qarniga ka hor, ayaa wajahaya ku dhowaad doorashooyin baarlamaan iyo madaxtinimo ee dhacaya bisha Juun 2023. Sahad aragtidooda dadweynaha oo ay sameysay Metropolka isbuucii hore ayaa muujinaysay taageerada xisbiga AK ee kor u kacday wax ka yar ilaa 33.8% waa boqolkiiba, balse waxaa wajahaya isbahaysi dabacsan inay ka mideysan yihiin xisbiyada mucaaradka, waxaana sahanku muujinaya inuu ka horeeyo musharaxiinta u taagan madaxtinimada mucaaradka dalka Turkiga. Guud ahaan khiyaartana daawanaysa, waanagintaa warkii saacaddu aad kala socoteen Rays TV. Anigoo Anas Maxamed Soomanaa soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgeliyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.